Bismillaahi araxmaani iraxiim. Maalmahan dambe runtii waxaa socday shirar ka socda Nairobi, waddanka Kenya. Runtii waxaan u arkaa shirarkaasi inay yihiin kuwo lagu marin habaabinayo, ujeeddadooduna ay tahay in la fashiliyo dowladnimada ka jirta dalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan qiraynaa in dadka wadaahi ay yihiin kooxa danleey ah oo abuuraya caqabado is-hortaagna ku noqonaya dowladnimada Soomaaliyeed, kuwaasoo raba inay marin habaabiyaan shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxa ay runtii ay xog ogaal u yihiin burburka dowlad la'aaneed oo ay soo mareen, dhibaatooyinka gaaray shacbiga Soomaaliyeed, ujeedda la'aantii laga dhaxlay danaha dowlad la'aaneed. Runtii cid ka yeelaysaahi ma jirto. Waxay diyaar u yihiin inay ilaashadaan sharafkooda iyo dadnimadooda. Waxaan kaloo qirayaa oo aan soo jeedinayaa kuwaas doonaya inay fashiliyaan dowladnimada, dana gaarana wata oo u adeegaya dowlada shisheeye, cid ka yeelaysaa inaysan jirin, cid oggolaanaysaa inaysan jirin. Waxaan diyaar u nahay in cid kasta oo wax tabanaysa ay sheegato, cid kasta oo dan sheeganaysa inay soo hor istaagto mujtamaca, laakiin siyaasado lagu adeegayo dana dowlado kaleeta in dalkan la keeno cid oggolaanaysaa ma jirto. Waxaan kaloo beesha caalamka u soo jeedinayna inay ka fekeraan maslaxadda dalkan iyo danaha Soomaaliyeed, inaysan qaabilin kuwa leh ujeeddo guracan oo dana shisheeye oo doonaya inay dal dhan xasarada ka abuuraan, diidaan dowladnimadiisa, u adeegaan wax aan jirin. Marka waxaan leeyahay oo soo jeedinaya oo hadalkaygan maanta uu ku saabsan yahay, Soomaaliya dhibintii ugu filan way soo martay, dullinimo iyo darxumo iyo wax allaale iyo waxaan la soo aragi ma jiraan. Maanta waxaa u jirta dowlad Soomaaliyeed oo aan kumeel gaar ahayn, waxayna u shaqaynaysaa si hagar la'aan ah. Cid wax ku kabta maahane cid diidan, cid wax ka qaadanaysaa ma jirto. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waxaana kula talinayaa bulshada Soomaaliyeed oo maalmo dhoweyd la qarribay oo lagu qarribay bannaanbaxyo liddi ku ah dowladnimada, inay ha ogaadeen inay ahayd fikrado loogu adeegayay dana shisheeye. Shirarka socdaahina cid ku matalaysa iyo cid laga yeelayo qarribaad ma jirto. Waxaan leeyahay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dadka matalaya oo shirkaas joogaah, shacbiga ay matalayaan oo ku nool gobolladaasi inaysan yeelin ujeeddo Soomaali ku reebaysa raad xun ama taariikh xun oo mugdi ah, inaysa qaadan baan iyagana kula talinaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya in la garab istaago oo la taageero si ay uga baxdo caqabadaha hor yaalla ee colaadaha iyo dhibaatooyinka. Waxaa intaas sii dheer oo wax laga yaabo ah oo qof Soomaaliya oo qaadanaya uusan jirin, 19-kii bishan waxaa lagu baaqay shir looga hadlayo amniga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ah badbaadadii dalka, xasilintii dalka, nabadayntii dalka. Ujeeddada shirkaasi shir ka muhiimsan oo jiraa ma jirin. Waxay aadeen shir lagu faruurayo dowladnimada, shir lagu duminayo dowladnimada, shir aan maslaxad iyo dani ugu jirin danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Cid yeelaysaahina ma jirto, cid oggolaanaysahina ma jirto. Dowladaha ka soo jeeda Imaaraadka iyo oo dalal Islaam ah oo dalal waaweyn ah, haysta nabadgelyo iyo xasilooni, iyaguna Soomaaliya waa dal Islaam ah, waa dal weyn oo maanta ka soo baxay dhibaatooyin, yaysan ku abuurin fawdo iyo khalkhal iyo dhibaato iyo dibudhac. Ha ka shaqeeyeen dalkan sidii uu addimadiisa isugu taagi lahaa, u qabsan lahaa horumar iyo nolol. Intaas ha kala shaqeeyeen, hana ka daayeen Wixii wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed, wixii wax u dhibaya dowladnimada Soomaaliyeed, wixii wax u dhibaya dalka iyo dadka, wixii wax u dhibaya jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed inay ka naxaan baan xaq ugu leenahay, maahane inay abaabulaan kuwa doonaya inay kala gooyaan oo kala dhantaalaan inay garab siiyaan. Waxay caqabad ku tahay dowladahoodii, waxay caqabad ku tahay Islaamka, waxay caqabad ku tahay dadka Soomaaliyeed oo muddo badan kusoo jira dhibaatooyin. Waxaan leeyahay Soomaaliya, qof kasta oo muwaadin oo dhegaysanaya ha u istaaga sidii dalka loo kaabi lahaa loona taageeri lahaa dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliyana ay uga bixi lahayd caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira. Wabilaahi towfiiq.